Badhama tole, badhama tole, xaarka kaga dhiqi jiray ninka la yidhaahdo oo Cabdiweli, wiilka gabanka ah oo raba inuu dadka iska hor keeno oo Harti iska hor keeno, yaa oo labada malyan ku baabiinaya, labada malyan. Ninkii caada qaatahay oo badhamada u xiri jiray Cabdiweli, xaaskiisa dharka u dhiqi jiray Warsangeliyow, yaa waddanka maa ka qabataan waddanka? Yaa garadadiiyo maa ka qabataan? Hadda xaggii Dhulbahantiya la hadlahay idinka, hadalka waxaan u aranaya waa idinka Warsangeliyo. Yaa nimankan maraalli baa ka tegin Baran iyo yaa dhexdooda ciidamada keensadoo dagaalka dadka la dagaalaya. Yaa waxaase dabeer soo dirsaday, ma awood weydeen inaan tagaa naga baxa oo naga taga? Yaa haddaba annaga iska dhicinayna weliga Xasan Dabeer asoosiya baalki askariyo. Yaa annaga iska dhicinayna haddaydan dadka ka qabanayn oo ka dhacayn. Hadda Puntland buu dagaal kusoo qaadaa layi. Marka Warsangeliyo maxaa dhacay? Yaa niman waddankooda wadaniina oo garaadaaba layidhi ku yiqiin oo muctarif ah, yaa hoyl iyo hoole. Yaa ninkii waxaa ka dhashay markii Afweyne cayrcayrsanaya halkan loo soo bedelay, nin Mariixaan haystay laga bedelay Garowe, meesha hadda ka hadlayo. Yaa Hali Bile iyo waxa la oran jiray ma aqaano, Isaaqu markii dambe dileen raggaasayna ka dhashay, garaadadii bayna ka dhashay. Yaa horta wax isku falo ninkan xunkaas meesha ka heliya yuuna ceebayna madafakaa. Yaa nimankan badhama tole, badhama tole, xaarka kaga dhiqi jiray ninka la yidhaahdo oo Cabdiweli doqonkii. Yaa ninka iska qabta haddii kale runta noo sheega, annaga iska qabanayne. Idinku raalli ma ka tegin mase idinkaa soo diray wiilka gabanka ah oo raba inuu dadka iska hor keeno oo Harti iska hor keeno, yaa oo labada malyan ku baabiinaya, labada malyan, labada malyan halkan laga siinaya. Marka wiilka Warsangeli ka qabta waddanka waa ka qaban ka dhaani. Yaa garaadadii aawey? Aawo nabadoonnadii? Aawo garaadadii?